Adi caadiyaaba ugu danaaninaysaa ninka mister.
May, wallahi mudanay cabaar kadib hoos la qoray argaya hakasa.
Umu Axsab, waxaad tahay xuural cayn, Rabbi baa xiniyo ka dhowray xanaaf, ka dhowray xanaaf.
Alaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Anaa furaasug.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaad. Maxaa xabadka la taagaysaa? Dhir aadan lahayn iskaga raadinayso, walaalo. Ibtila arki jira hadda barnaamijka naga qasinayno.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axsaab channel. Waxaa idinla hadlaysa walaashiin miskiinta yareed Ina Cabdiraxmaan, Umu Axsaab. Maanta garabkayga waxaa taagan
Iskiri ka ka bum ashkubabenda ama channelkan waxaa dhihi kartaan Niic Channel.
Maxaa ku hayasho baaba? We doing program, soo maha?
Haye haye haye.
Guys, intii rest uu iga wax yar uu iga madax fiiqan yahay, ma ogtahay? Intiiba wuxuu iskaga malayaa nin iga dheer oo kor asaa u fiirinayo. Brother, caadi iska dhig, isdeji, lugaha faraha ku taagan tahay, I see you.
Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada Niic Channel. Dhammaan meel baa caalamka jirta. Haddii aad ugu cusub tahay, asxaabta qaaliga, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, thank you so much. Video like saar haddii aad ka heshay. Haye.
Okay guys, soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Ayaantaa horta waa la kala mashquulay. Sida ogtihiinba, dad badan horta commentiga waxay soo dhahay Umu Axsaab inay guur rabto. Intii la aragtay like isaara waa guuraya, may caawinaysiin? Caawinaada la iska rabaa, ma fahanteen?
Xoogga dalka loo baahan yahay.
Ciidamada Gorgor dadku ku jireen ha soo yaacaan, mid Axsaab qaado iyo mid TV qaado. Hala yaabo, hala yaabo qaabka u guuraya, ummadda kale ha ka duwanaato, ma fahanteen? Anyway, waa mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, farxad ku daawada idinkoo jijiifana daawanin. Iska soo fadhiista, koob shaah iska soo shubta. Adoo jiifta waxaa laga yaaba inuu hadal kuugu margado. Aad dhahdo.
Mahadlayo daawanaya, daawashada ku marganaysa.
Marka annagoo ah reero
Oona kasi ah.
Kasi aana daawanaysiin, maogtihiin? Marka si qurux badana idiin rajeynaynaa meel walbaa dunida ka joogtiin. We love you so much. Maanta waxaa idiin wadnaa another program oo ah Ila Tali. Ila Talida programyadaas too much u hayay, laakiin inta badan ayaantaa waa ka gagaabiyey because mashquulkayga iska yara batay, kiraa la noqda. So maanta another waxaa idiin wadnaa Ila Tali kale yar oo gabar macnaha.
Hay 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 hay.
Ila Tali kalaa maanta idiin wadnaa, gabar saaxiiba aana ee ku dhacday qisadaas.
Hay hay.
Macnaha farxada intaas ku ayeesh kumaasha.
Hay hay.
Weligaa qof wax yar kaa yara madax fiiqan hala soo istaagin, cuqdada ku dilays. Ani horta siiba special cuqdada ay disho dadaa ogahay. Markaa soo ag istaago uu ninka taaraa ugu dheer, ninka dunida ugu dheera isdhihi karaa kaas daasada caan boora usoo qaadan jira dhig. Markaa ag taaganaa aragtiin daasada ku taagnaan jira. Anyway, waa idin salaam.
Haddana faraha ku taagan tahay, cabaar kadib hoos la qoray argaya hakasa. Hay.
Anyway, waa idin salaameynaa. Waxaa idin leenahay gabadha saaxiibanahay qiso ku dhacday waaye. Waxay leedahay sidaa tanay ku bilaabanaysaa: "Abaa, ina ila talisiinaa rabaa." So waa islaa guri dudumayo. Guri dumaayana easy ma aha. Sida guri lagu dhiso way fududahay, yacni si lagu dumiyo way fududahay, si lagu dhiso way adag tahay. Soo maha?
Aad u weyn.
Dhismada iyo dudumiska kee fudud? Dhismada.
Dhismada.
So guri waxa waa muddo badan lasoo dhisaayay oo haddana burbur faraha ku haayo. So marka waxay leedahay: "Abaa, ila tali, maxaan sameeyaa?" Ninkeedii baa naag kale la guursada, umuu sheegay. So gabadhi marka maxay ka maqashay banaanada? Ninkaagaa naag qabo, It's like hebel. So meesha ay ka maqlaysana waa meel saaluun xino lagu marsanayo. Ee gabdho kale ugu imaaday. Actually gabadhi kale oo lala guursaday saaluunkay joogtaa, xinaaba loo marinayaaba. Way is ag fadhiya.
Oh my God.
Way is ag fadhiyaan. Markii ay maqashay, it's not funny, like maxaan ku qoslay, like gabadha qaabka ee meesha oo accidentally oo ugula kulantay. Qudbasirada joojiya nimayaashiina Soomaalida. Waxaad daartiin official u sameeya. Haddii ay ku aheen waqtigeedana gabka dhe, waqtigeeda gaaraysaa.
Insha Allah.
So yeah.
Haddii waqtigeeda gaaraysa.
So So marka gabadha waxay tiri, walaal, gabadhaas saaluunka ku kulanay, gabdhihii kale waxay dhaheen heblaayo ninkeeda waayo dhadhadhadhadho, naag kaloo qabi jiro, naagtiisa kale actually wuu qariyay tii weyneed uu qabay oo intaasoo sano ay isqabeen, saddex caruur ay u leedahay. So gabadhi kale wuxuu ugu sheekeeyey way dhimatay naagteeda, way iga dhimatay, ciyaala ii joogo, aabbaan ahay, laakiin naagta way iga dhimatay. Qofki in la xaqira ma fiicno, moogtahay. Gabadhi kale way iga dhimatay. So saas mi ahaa? Haye waaye. Gabadhaa xiriiree la samaysatay, waa la wada socday, kadibna family aba isla noqdo, waa la isguursaday, meelay u degan tahay. Xariiftan kale saaluuna lagu kulmay, meesha dhadhadhadha waa la sheekaystay. Dumarkan meesha iskugu imaadaan, xantaba meeshaasay ka bilaabataa iyo sheeko. Qaarkood ilaa waxay usii dhaadhacayaan qolalkooda jiifka, saasaa jirta oo dhadhadhadhadhadhadhadha meeshaa laga sheekaystay. Adig kadib gabadhan waxay ogaatay ninkan inuu qabo. Guriga markay tagtay, gabadhan may dareensiinin inuu ninkan ay qofka laga sheekeynayo, way ismoodsiisay. Dadka sheekada way ku lug darsanaysaa, laakiinse qofta ay tahay ilaa hadda qofna ma garanayo. Guriga markay imaadee, caligeeda wacday, tiri, "Waryaa, maxaa wey waxaa sameysay qoftaas? Qoftaas maxay ku tahay?" Markaasuu dhahay, "Waxba iskuma nihin, dadkaa ka sheekeynaysa ma garanayo." Dabagal dheeraa lagu suubiyey, maxaa lasoo ogaaday naagti inuu uu qababa asaga. Gabadhii saaluunka ileen ku kulmeen, moogtahay, dadkii mostly dadku way isgaranayaan. Gabadhaasaa rabaa inaa la kulmo. Gabdhihii saaluunka u imaaday, waa loo sheegay. Marka waxay tiri, "Waa u tegayaan." Way u tagtay, waxay tiri, "Ninkaas maa ku qaba?" "Haa," ay tiri, "ninkaas ay qaba, maxaa jiro?" Bas markaas waxay tiri, "Ani may garanaysaa?" "May, kuma garanayo." "Haye waaye," tiri, "anigii naagtiisaan ahay, saan saan waay, ninkaas naag ma qabo, naagtiisa way dhimatay, ee ciyaala u joogto, saddex ciyaala u joogto." Qof nool adi ma dili kartaa? Ilaahay baan kugu dhaariyay, damiirkaas ma ku siinaa? Qof nool oo xaas ku ah, ilmo kuu hayso, oo meel kuu degan, qof cusubaa u baratay darteed ma u dili kartaa? Ma dhihi kartaa qofta way dhimatay? Soomaalidiina, nimankan Soomaalida, faaracayaashan, faaracinki waxaan joojiye. Wallahi, wallahi, ciila shalay marka
Waxyaal qaar wanaagsan waa jiraan oo ku daawanayo weli.
Way yar yihiin, it's very rare wallahi. Inta wanaagsan iyo inta badan adduunka oo dhan, xataa dumarka idima kala qaadaya. Dadka wanaagsan it's very rare saa ku yeeshid. Dadka xumaanta wadaan ama propagandada garanayaan adduunka ka buuxsameen. Anyway, gabadhi waxay tiri, ninkii markii aan sheekada weydiiyey ma garanayo dhahay. Gabadhina waa u tagay, waa kasoo xaqiiqsaday, wuu qabaa. Soo ninkaasaa rabaa inaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ciyaalkeyga iyo aniga inaan kaga tagno lifeka. Qof ani hadda maanta i dilay, birina dee gaaribuu toos ii marsiinaa camal. Soo nolol lama qaadan karin. Maxaa sameeyaa? Reer ninkaygana waan jeclaa, reerkaygana waa rabaa, ilmahaygana inaan ka dhex baxo ma rabi, aaba la-aan aan dhigo. Ninkiina qaabkaasu ila dhaqmay, kamana istaahili anoo nool in la idilo oo ilmahayga rajo laga dhigo. Waxay tiri, talada marka anay igu cakiran tahay, soo maxaa optionka ugu horey aan ku dhaqaaqi karo? Maxaa waaye? Ninkaas ma iska furaa oo ma ka tagaa? Ninkaygii reerkaygina waan rabaa. Adi first of all maxaa ula talin lahay?
Ana horta walaashay waxaan ku dhihi lahaa, ninka sabraa ayaa sabtiisa gaara, maa la dhahaa?
Sadkiisa hela.
Sadkiisa hela. Okay, waxaan ku dhihi lahaa, abaayay, sabar muuji, sabar weliba aad u weyn muuji. Sabarkaas haddii aad muujisidna, insha Allah wax weliba waxay kuu noqonayaan fudeed. Sawirkaasi aad sawirtidna, Ilaahay meel uu iyagu kaaga soo bixi doona, insha Allah. Mid kaletana aan ku dhihi lahaa waxaa waaye, horta adduunkan
Laakiin si haddii loo fiiriyo, way samartay. Dumarka qaar way dhaantaa, because dumara waxaa jirto markay maqlaan ninkaaga naag ah didididid
Laakiin sawirkaas aa hadda wadid, sawirka kale kusii dir, insha Allah everything will be possible. Mid kale waxaan ku dhihi lahaa, family walbaba wuxuu ku dhisan yahay hal qof. Familka horta deris Ilaahay horta waa taqaan, markii dadka la badan yahay ama markii group la yahay ama markii meel laiskugu imaado, waxaa lagu soo dhex diraa hal qof oo imtixaan ah. Halkaas qof oo imtixaanka waxaa loogu soo diraa waxaa waaye iimaanka dadkaasi ayaa la ogaan rabaa heer ilaa intay gaarsiisan yihiin. So marka haddii aadna adigana reer aa yeelatid, waxaa waaye odigaaga ama maamada ayaa jiq cariiri lama galaysaana iska noqonayso. Marka waxaa loo baahan yahay haddii aad u sabri waysid inay familkaas So
Qaabkee oo ugu samrey inay dumiso reerkay rabtaa?
Maya, inay dumiso ma ahan. Ani waxaan ku dhihi lahaa, Wax walba oo dhacay candhuuftaada dib u laq, ubadkaas fiiri.
Ee, naag uu qabaa ninka.
Maantana ubadkaasi aabbahood kama maarmaan, si walba uu noqdaa, xumaan walba uu noqdaa, wax walba, wax waliba waa laga bedeli karaa, laakiin dhiigga ayaga ku jiro iyo dhacaanka ayaga ku jiro marnaba lagama saari karo. Ninkaas unbaa leh, ha wanaagsanaado ama ha xumaado ama wuxuu ahaadaba ha ahaado, laakiin meel ay ku kala maarmaan asiga ciyaalkiisa ma lahan. Waa qodobka koowaad. Qodobka xiga waxaa waayey,
Adi caadiyaaba ugu danaaninaysaa ninka mis.
May, wallahi mudanay, just waxaa diidanaya reerkaas oo dumo. Mid kale waxaa ogaataa meeshuu furniin ku dhaco inuu naclad kusoo degto. So nacladaas day kusoo degto, waxaa lahayd, waa taqaanaa tiirka, micnaha guri markuu dhisan yahay wuxuu leeyahay, soo maahan, compound? Compound Soomaali maxaa?
Daarad.
Daaradda. So qof weliba markuu reer leeyahay, daaradiisa waa ciyaalkiisa ama caruurtiisa. So nacladaasi hadday soo dhacdo, waxay saameynaysaa caruurtaasi meesha oo daaradda u ah. Marka waxaan ku dhihi lahaa abaaye, wax weliba waa dhacaan horta adduunka, wax walba waa la arkaa. Adiga waxaan goobjoog u ahayn, aan usoo taagnayn nin Soomaali ah haweystay gabar Kenyaan ah.
Soo reer qabo.
Asoo reer qabo. Markaas ayuu guursaday gabadhii, guursaday, ciyaal ay u dhashay.
Tii madow.
Tii madowda. Tan kalena waxay u haysay almost saddex mise afar cunug ay u haysay. Markaasa waxaa dhacday, maalin maalmaha kamid ah, tan madowga ayaa aragtay asoo la hadlaayo xaaskiisa ee gabadha Soomaalida. Markaasay aragtay, way dareentay. Horaana gabadha madowga wuxuu ugu sheekeeyey, "Aniga xaasna malihi, reerna malihi," uu ugu sheekeeyey. Gabadha madowda way masartay, way soo raadisay, dabagalay samaysay. Say usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay, dalaq gurigii gabadha ay imaatay. Markaasay ku tiri, iyadoo wadato cunugna caloosha oo ku sido, midnana gacanta ku wado ay keentay. Maxay tiri? "Uurkaana asaan u leeyahay, cunugaana asaan u dhalay. Wuu iqayaanay." Oohinay furtaba babaa. Markaasaa lagu yiri, "Isdeji, ma ujeedaa le caruurtan dhan ana asaan u dhalay, yaa kaa caruur badanaa lagu dhe, muxuu ii khiyaana oo saano igu samey?" Gabadha Soomaalida ahayd oo xanaaqi leed oo maseer leed oo xaaskiisa koowaad ahayd ayaaba aamusanba. Tan kale madowga la yaabantaba.
Waagaa ku baryay.
Waagaa ku baryay. Tan kalaaba waa la ii khiyaano, saan baa la ii galo. Ah, so marka adiga waxaan isdhihi lahaa, waa Soomaali, Soomaali, Soomaali way fahantaa. Haddii balka war qof ajaaniib ah in caruur laga soo dhalo lagu keen lahaa oo haddaana u wada egyihiin ciyaaladii, ma la dhihi cunug cunug lama dhihi karo asma dhalin, wuu egya, koobi asoo ah waayo. So marka noloshu waa
Kolley idinkana la soo taliya gabadh walaashiin, reerkeeda sidee ku badbaadin kartaa. Ani ahaanteeda taladeeda waxa waaye, haddii qofka samraayasad helo horta sideeda banaan iska samar. Mida kaleetana xaq haddii afka laga qabto feeruhu ka dilaaca. Midda kale aan ku darsanayn waxa waaye, nimanka Soomaalida khiyaanada iyo propagandada aawdiin ka dhaafa gabdhaha, waa ilmadow, because gabar way kula dhalat, walaashaa ma rabtid saas in loo treat gareeyo. Ninkii baa naag la guursaday, muxuu la guursanaya? Anaa 20 jira, kaala guriga imo, kasoo tag. Ninkii kasoo kaxaysana. Adiga marka taa ku ciyaaraysid, nin lama dhalanin miya? 20 jir sidaadoo kalea la dhashay. Soo marka waxaa dhihi lahaa, Ilaahay ka cabsada. Horta qofka hadduu Ilaahay ka cabsanayo, marnaba khiyaano ma sameynayo.
May, waa horta way fiican tahay qofka, horta diintu way qabtaa in qofku afar Sug, sug, sug.
Sugee.
Qofka inuu afar guursado diintu way qabtaa.
Walaalo, fiiri.
Listen, haddii waxaan like
Ani waa kasoo horjeedaa diinta afaree baneysay.
Sug, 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 sug. Pointigan u socda dhegeyso horta, ha judge gareynin qofka, dhegeyso kolka marka ugu horeysa, kadib jawaabteeda gal.
Afar ha soo qaadin.
Okay, qof date.
Afar walaa.
Fiiri, waxaa Ilaahay baneeyey inuu qofka afar guursado, laakiin waxaa wanaagsan waxaad afartan siin lahayd inaad hal qof aad waqtigaad afar qof aad u kala qaybin lahayd, inaad halkaas qof aad siisid, aadna wax Allah wixii saddexdaas kale aad ka heli lahayd aad qoftaasi inaad ka heshid isku daydid.
Laakiin mid aan kugu darsado, diinta afaray baneys moo afaray baneysa, afara guursanaysaa, waa socotaa. Kuwii kale oo koowaad oo naagta aa ka dhashay guri ay leeyihin ma degano, life fiican kuma noolo.
Horta pointigaan ka hadlaa ma fahantay?
Sugee. Waa ku fahmay. Yacni maxaan ka hadlayaa? Dadka afarta yacni waddo kasii furanayo. Ninka tiisa soo dayacay tu kale ma daryeeli karo. Gabdhahan waxaan leeyahay, idinkaa zaa'id u jilicsan. Nin walboo naag guursanayo ama nin walboo naag soo xumeeyo, haddaaba haye dhaadiinba, anaa dhayatiro ku ah oo yacni tii horaa soo xumeysa anaa ka dhayaya camal ee xabadka ugu garaacato, adile jaban siista. Soo nin aa aragtid ilmihiisa soo dayacay oo sideed cunug ama shan cunug kasoo carar, adig kuusoo carara, it means jacaylka ma ahan ee waxay ka tahay lugtaada intaa nooshahay, lugtaada intay gaari karta gaarsii. Soo marka waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Afar waa afka waa ka sheegtiin, laakiin kuma dhaqantiin diinteeda, ku dhaqma.
So xaqana ha la ilaaliyo.
Idinkana la soo taliya walaali gabadhaas walaashiin, wixii aad fikrad aa ku dari lahayd suusan reerkaa ku siduusa ku dumi karin ee reerkaasna gabadha kusii dhaqataa. Ninkii already waa tiri niyadeeda waaba ka jaray.
Laakiin still waxaa meesha taagan rabitaan iyo ilmihii aabood inaan kala fogeeyo ma rabi. Sidee ilmahaasna lagu badbaadiya, gabadhaasna guurkeeda ku save garaystaa? Idinkaa idinka rabaa commentigiina hoos kusoo qoran.
Asxaabta qaaliga ah, mid kale waa idin salaamay. Maalmahan soo socoto, insha Allah, barnaamijyo badan oo waaweyn ayaan idiin soo wadnaa. Si aad noola socotid barnaamijyahaas aan soo wadno, subscribe noo saar channelka.
Gambaleelkana furo.
Gambaleelkana furo. Barnaamijyo aad iyo aad idiin raaligelinayo ayaan idiin soo wadnaa.
Insha Allah, biidnillahi Alkariim.
Insha Allah. Biidnillahi kariim. Ilahina anaga hanala garab galo. Idinkana waxaan idin leenahay Support from your side and we love you all.
One love. Qalbiga.